Ayaanle Axmed Faarax waa wiil yar oo jira muddo dhan 11 bilood, waxaana uu xanuunsanayay 11-ka bilood. Waxa uu kasoo jeedaa qoys danyar ah, waxaana madaxa kaga furmay biyo, mana helin adeeg caafimaad oo dhakhtar lagu geeyo. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa baaq u dadka Islaamka in lasoo caawiyo. Ayaanle waxa uu kasoo jeedaa qoys danyar ah oo reer guraa iyo xoolihii ka dhammaadeen, islamarkaana deganaa duleedka magaalada Buuhoodle.
Oo aad bidhaantiisa halkaa ku aragtaan aanu fadhino odayaashaas, waxaanu doonaynaa in lasoo caawiyo dadka samafalayaasha ah ee dadka u nasteexaynaya ee walaaladiina. Waxaanu jecelnahay oo aanu codsanaynaa in lasoo caawiyo. Isaguna waa tabcaan, tii dhashayna waa tabcaan. Waxaanu jecelnahay in lasoo caawiyo haddii aanu nahay odayaasha halkaa fadhiya ee aad bidhaantooda aragtaan. Waxaan kale oo ku darayaa, waa abaaro, waa dayac, waa adduun baxay, waa silic. Wax ay isla hayaan iyo wax laysla qaban karo midna ma jiraan. Waxaan leeyahay ha la soo caawiyo walaaladayow, dadkiinnii samafalayaasha ayaa awalba dadka waxtari jiradow.
Laba ruux oo isla tabcaana, wiilkaa Ayaanle Axmed Faarax la yidhaaho oo xanuun ku dhashay oo 11 bilood jiray, oo gabadhii dhashay aad iyo aad isula tabcaan yihiin, tamartuna ay gaaban tahayoo abaaro iyo howlo badani dee arrada ka jiraan. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa dadka samafalka ah ee Ilaahay agtiisa wax dhiganaya ee arrinka kaas saas oo kale ah dadka Alla u diraa, dadka Alla u diray ah, yaanu doonaynaa inay qaabilaan oo wax ka qabtaan oo soo caawiyaan. Haddaanu nahay odayaal beeleed oo odayaashaasa oo dadka ehelkiisa ah, sidaanu codsanaynaa waa sidaa.
Wiilkaa yar ee aad aragtaan ee xanuunsanaya ee muddada dheer xanuunsanayey, dadka islaamka ama muxsiniinta waxaan u weydiinaynaa inay soo caawiyaan. Dadka khayrka jecel inay qofkaa yar soo caawiyaan. Siduu u dhashay ilmaha yar waa xanuunsanayey. Marka ummadda khayrka jecel waxaanu ka doonaynaa inay ilmaha yar soo caawiyaan.
Xiis Ismaaciil, waxaan islaamka ka codsanayaa ilmaha yar oo ii xanuunsanaya 11 bilood waan wax dhaqaalaha iyo qarash u waayay inay caawiyaan oo dhakhtar la geeyaan. Ilmaha yar in badan la rafaadsanaa, Ayaanle Axmed Faarax weeye.
Ayaanle Axmed Faarax, kor u qaad halkaa dee.
Toban qaad.
Dadka muslimiinta khayrka jecel.
Dadka muslimiinta ah khayrka jecel waxaan ka codsanayaa walaalahayga inay iga caawiyaan oo dhakhtar la geeyaan.
Yar ay dhashay Cawo Xiis Ismaaciil, isagana uu yahay magaciisu Ayaanle Axmed oo Faarax, oo maxaa sheegay xanuunsanayay 11 bilood. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta ama khayrka jecel inay soo caawiyaan, oo ka dhashay qoys tan yar oo daweyn kari waayey. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel inay soo caawiyaan ama wixii khayrka jecel ay soo caawiyaan.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.